Hargeysa ama Somaliland ma nagu filaanaysaa? Marka Xamar la yidhaha fanaanka ma tegi kartid, marka la yidhaha Puntland ma tegi kartid. Jigjigaan tegi jiray, ninkiina lagu soo dhaweyn jiray, ugu tegi jiray. Marka horta iyada lagu xidhay ee nalagu baadilay ee laga qaatay, Hargeysi ma nagu filaanaysaa baan labadooda weydiinaya.
Reer Hargeysa waxaa noo yimaaday wiil martiya oo reer Jigjiga oo musician oo fanaana. Inankii martidoo nala jooga oo noo yimaaday ay qolo ciidana noo yimaadeen, rasaas bay nagu fureen. Waxaan ku yiraahday jirdil bay sameeyeen, inankiina hoostayaday kala baxeen. Waxaa
Kiiska xilliguu dhacay iyo sababta u dilay intaan ka ogahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sawirka meesha saaran horta ujeediin, lamaanahan ujeediin, dad asxaabay ahaayeen. Wiilka waxaa lahaa Maxamed Amiin, waa wiil Soomaali ah, wuxuu jiraa 22. Gabadha waa gabarh Swedish ah, ayadana waxay jirtay 20 jir, 20 sano, 7 bilood uurna way u lahayd, asagay uur u lahayd Maxamed Amiin. Gabadha waa Swedish. Wuu dhaafiyey nafta, si xun ayuu u dhaafiyey. Xataa waxaa lasoo dhigay sawiradii qolkiisa iyo qolkooda dilka uu ka dhacay. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusubtahay, fadlan subscribe saar, subscribe noo saar, videoga like saar, wax fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii jooga, like lacag isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan waa la iswaayay. Ramadaankiyaa dadka kala dhumiyey, wixii xaraaba iska yar. Ramadaan kadib toos update usoo noqon doonaa insha Allahu. Ramadaankii waa nala tegey, howlahiyaa iska batay, shaqadiyaa iska badatay, habeenkii haddii xoogaa la dhafro, tahajudkii, taraawiixdii, waqti dambe la iska soo kacay. Marka waa insha Allah Ilahay khayrkiisana sii, Ilahay ha naga dhiga kuwii loogu dambi dhaafo, Ilahay ha naga dhiga kuwii, Allah naga dhiga kuwii Leylatul Qadriga Ilahay u waafajiye. Hadduu horey ugu jirayna, alxamdulilah, Ilaahay ha naga aqbalo. Inta dhibna hadduu ku jirno, Ilahay hana waafajiye. Wixii haraaba iska yarba, wixii haray ayaaba iska yar. Arbacada waa iid alleef ya Isniin iyo Talaado, wax la hub Isniin. Marka insha Allahu cimrigeena saasuu ordayaay, Ilahay ha naga aqbalo. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya Soomaali haddaan nahay, ragga qaar wadankii markaa joognaa, gabdhihii hala gubo sida Cali ahay, hala dilo, mid kale hala yeelo, hala ceejiyo, hala dhibkii lagu hayay gabdhihii Soomaaliyeed ee wadankii joogay aan ku haynin Soomaalidii, ajaanibtii aan ula tagnay, meel walba nalaga nacay. Horta muuqaalkan waxaan rabaa inaan dhacdo yar aan uga hadlo oo ku saabsan Maxamed Amiin, wiil la yiraahdo Maxamed Amiin Cabdirasaaq Ibraahim oo ku nool Sweden, oo dilay gabar Swedish ah oo ayadana 20 jir ah oo uur 7 bilood u lahayd. Canugii ayadii buu isdhaafiyey, labadaba adduunka uu ka diray. Kiiska xilliguu dhacay iyo sababta u dilay intaan ka ogahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sawirka meesha saaran horta ujeediin, lamaanahan ujeediin, dad asxaabay ahaayeen. Wiilka waxaa lahaa Maxamed Amiin, waa wiil Soomaali ah, wuxuu jiraa 22. Gabadha waa gabarh Swedish ah, ayadana waxay jirtay 20 jir, 20 sano, 7 bilood uurna way u lahayd, asagay uur u lahayd Maxamed Amiin. Gabadha waa Swedish. Wuu dhaafiyey nafta, si xun ayuu u dhaafiyey. Xataa waxaa lasoo dhigay sawiradii qolkiisa iyo qolkooda dilka uu ka dhacay. Wuxuu ku dilay xariga fiilada maarata oo nalka koronto, maxaa dhahday fiilada, xariga korontaduu ku dilay oo nalka marka saas loo geliya maarata, fiilada ku dhegan oo dabka dhegeliy bareeska ayuu ku ceejiyey dhab ilaa ay ka dhimato, ay ka naf baxdo ayada iyo canugii caloosha ku jirayba. Xataa waa la kala badbaadin waaye, xarigaasuu ku ceejiyey. Way la rafatay, way la dagaashay. Sawirada sidaad uga jeediinba, nalkii oo dhulka yaallo, sariirtii oo gees iyo gees u kala tuuran dhacd waa ka dhacdada. Haddaba goormay dhacday dhacdada dilka? Waxay dhacday 2023-ka, sanadkii lasoo dhaafay. Maxaa looga hadli waaya sanadkii lasoo dhaafay oo hadda looga hadlayaa?
Okay, taas dad badan isweydiiyey. Waxaa looga hadli waayey oo hadda looga hadlaya waxay tahay intaas baaritaanadii iyo kiiskii iyo wixii socday, hadeertaan ayay booliska maxkamadda u gudbiyeen kiiskiina, hadeertaan ay saxaafadda soo geliyeen sawiradii iyo muuqaaladii iyo wixii oo dhanna hadday soo daayeen. Intaas baaritaan baa socday. Wiilka iyo gabadha dad saaxiibay ahayn. Okay, sida wararka ay sheegayaan oo lagu soo qoray, sababtuu u dilay waxay tahay gabadha waxay ahayn just boyfriend iyo girlfriend, sidaasayna uur ugu qaaday, sidaasayna uur ugu qaaday. Dhowr mar qoraalle isdhaafsadeen iyo waxyaaba isdhaafsadeen oo lasoo gudbiyey ayuu wuxuu yidhi: "Uurka iska soo rid canuga, anigu ma rabo." Gabadhina way ka adeegtay oo weliba waxay rabtay hooyadeed sidai hadalkay u dhigtay ayna u sheegtay mardhow muddo isbuucyo gudahooda in ay guriga hooyadeed ay ka guuri doonto, ay ninkeeda u guuri doonto, nolol cusub iyo hooyanimo iyo inay ku faraxsan tahay gurigeeda iyo jaceyl dhabahay. Waxay rabtay ninkan inay la degto, cunuga u dhasho, ay isla noolaadaan. Aw Soomaali marka, aw Soomaalina waxa uu sheegay sababtu waxay tahay inuu ka cabsaday ceeb. Dad muslimiin baa nahay annaga, mogtahay, xarig la-aan ama just boyfriend girlfriend awlaad laguma dhalo. In la dhaho canug xarig la-aan, sharci la-aana dhashay, ko canug xalaala ma ahan, canug xaaraana dhashay. Ehelkiisa iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo waalidkayga in ay maqlaan ayaan ka baqayaa buu yiri. Sidaasaan iska soo xaaq markay iga diiday aan nafta u dhaafiyey. War doqon yahow, doqon yahow, marka hore markaad la sheekeysanayso, la seexanayso, la baashaalayso, la kaftamayso, sawirkaa meesha saaran xataa maalinta qalinjibintaada ah waalidkiisa ma ogaali. Maalinta qalinjibintaada ah sawirkan ay kula joogtood qalinjibinaysa, koofida aad tuuraysay, dee maalintaas waalidkaa way joogeen, ma arkayaan miya gabadhaas haddaada mar kale aada tusin? Tan kalesa intays uurka qaadin oo saaxiibo eedeen oo la soo socotay oo meelaha ood isfuulfuulayseen, ma ogeen miyaa inaadan isqabin? Ma ogeen miyaa inuu meher iyo xarig iyo waxba idinka dhexaynin? Xataa hadday uurkuu qaaday oo ay kaa diiday inay soo xaaqdo, inkastay waxaanay sabab yihiin, maa isaga tagtid oo dhahdid: "Aniga adiga canugaa kuma rabo," iska jirtid, waayo adduun ku dhaafinay. Hooyada iyo familkeyga inay ogaadaan ma rabin gabar aan aniga mehersanin uur inay ii qaado. Okay, hooyada iyo familkaaga hadda in gabar adiga mehersan ay uur kuu qaaday ka soo qabo, maba ogeyn hadalkaas haddaan u yeelno in gabar aan uur aan ismehersaneyn ay uur kuu qaaday oo ay uur 7 bilood kuu lahayd oo aad dishay ayadii canugeeda, laba naf aa goysay, ilan 7 bilood canug weyn waay, oo adigana hadda xabsi iyo wixii lagugu xukumaba ah xukun suga tahay. Hooyada aabbaha ma ogaanayaan hadda? Ma ogaanayaan mi hooyadaa iyo aabbaha iyo familkaaga? Waxaa kuu dhaantay in ay hadeertan ku ogaan lahayn adoo xabs dil, maxaa lahayay, xukun suga ah oo gabadhii maskiinta iyo canugeeda dilay. Waxaa kuu dhaantay inay ku ogaadaan adoo gabadhii uur baan u yeelo waa ka tagay dhah. Kulley adiga xukunkaaga iyo waddan sharcilaha joogtaa, meesha meel oo qabiil waay iyo ree hebel waay anaa laandheere eh la sii daayo horta meelaan la dhehina joogtaayo sharciga adiga waxaad kala kulantide. Laakiin ma ahayn in adoo ceeb ka cabsanayo nafteeda u dhaafiso, aad nafteeda u dhaafiso. Gabadha gabar yar bay ahayd, 20 jir bay ahayd. Uurka hadday rabtay oy ku faraxsaneed sida hooyadeed ay sheegtay, idaacadaha ay u sheegtay, ay rabtay inay reerkeeda u guurto, gurigeeda degto, gurigeeda dhaqato, ee u soo jeeday. De maxaad u silcinay marka? Maxaa u silcinay? Sweden uu jooga canuga, Africa iyo meelaha qaar ima jooga canuga, Sweden uu joogaaye. Xataa haddii aad ku inkirtid wuxuu ku noolaaday meel uu dega, caafimaadkiisa free waaye. Waay marka Soomaaliya haddaan nahay meel walba waana laga nahay, annagaana dadka isnacsiinay, dadkii anagaa isnacsiinay. Haddii gabdhaheena Soomaaliyeed dil lagu hayo oo gubid lagu hayo oo arxandaro waxba loola dhaqmayo, maanta international gubo waa marweyna, international aan u dhacna dilayna international ayaa waxaa la yidhi aabbo uu yidhi hadda kor canuga waxay aniga igu haysay ee isku haysaa uu yidhi walaashii. Oday reer baadiya hadda kor wiil iyo gabaru dhalay. Wiilka wuu yaraa, gabadha way weyneed. Markaasaa cuntada wuu isku dari jiray oo labada gacan ay ku cuni jirtay. Wiilka yar intuu waxba ayadaa dhamayn jirtay.
Wiilkii oo caato naf baxay waxaa la arkay waxba lama siimiya, iidan ay barartay. Markaasaa aabiya wuxuu yidhi, dee hala kala siiyo gabadha iyo wiilkan cuntada, haloo kala guro. Wiilka gooniya loo guro, gabadhi gooniya loo guray. Iyadoo meesha laba cunay haddana ilaan waxaad baratay baaskaaba mugta labada gacan iyadoo ku cunaysa la arko cuntay qam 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 qam. Wiilkiyaa soo boodo yidhi, aabba wuxuu yidhi, waxay ani igu hays ee ayada isku haysaa, bal fiir waa kaasa. Marka wixii Soomaali aan la joognay, dhaqan xumadii iyo gabdhihii la abyuusa ee la dilay ee la gubay ayaa waxaan ula tagnay wadamo annagaba magangelyana siiyo, imaanayoo sharciyana siiyo, waxbarashana siiyo, wax wal free ku dhahay inaa caruurtooda laysid. Marka insha Allahu kolley xukunkaagaa sugaysaa. Abriil hadda lagu jiro 10-keeda ayayna maxkamadiisa toos u furmi doontaa. Bisha maanta lagu jiro waa 3 cish kadib ayay toos u furmi doontaa. Asagana uu hadli doonaa wixii uu dhahay, wixii laga dhahay kulli markaasaa la ogaan doonaa. Marka this is mush macquul, mush macquul. Daa ceeb iyo ajnabi iyo wax ka cararaysid, dee marka hore baa la saaxiibinoo qof waxaa ku ekaata haddii Soomaalida aad Soomaaliga aad inuu intaa ugu baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii kasoo kordho idin soo gudbin doona. Kiiskaas hadda Sweden oo dhan qabsaday meel.